Kulamo degdeg ah ayaa ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadan waxaa yeelanaya garaadada iyo dhaqanka deegaanada SSC, waxaana looga hadlayaa xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo si weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan dhinacyada SNM iyo sidoo kale beesha Isaaq dadka ka dega magaalada Ceerigaabo. Dhinacyadan ayaana waxa ay si toos ah u wadaan tillaabooyin kala duwan oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira dhammaan dhaqdhaqaaqyada SNM iyo sidii awood loo gelin lahaa, sidii SNM iyo sidoo kale awooddeeda looga saari lahaa guud ahaanba deegaanada SSC. Waxaa soo gaaray goor dhoweydna kulanka ku biiray sida gudaha magaalada Laascaanood aan ka helnay xogaha shirkan salaadiin ka tirsan kuwa beesha Warsangeli oo kasoo kicitimay magaalooyinka Baran, Ceerigaabo iyo sidoo kale Dhahar. Waxaana xubnahani ay u muuqdaan in ay u diyaargaroobayaan sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee ciidamada SNM ay doonayaan in ay ku dhibaateeyaan shacabka magaalada Ceerigaabo. Tan iyo xalay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee aagagaas ka socday iyo rabshadihii ka dhashay waxaa ku dhintay laba qof oo kasoo kala jeeda dhinacyada dagaalamayay ee beelaha Harti iyo sidoo kale Iidoor. Beesha Isaaq ayaana u muuqata in si weyn ay hadda ugu xusul duubayso sidii ay meesha uga saari lahayd saameynta beelaha Harti ee magaalada Ceerigaabo, balse dhinacyada ayaa u muuqda in arrintaas ay isku diidan yihiin, islamarkaana ay mid walba ama koox walba qaadanayso go'aan gooni u ah. Dhinacyadan kala duwan ayaa waxay ku jiraan maalmahoodii ay sida tooska ah u loolami lahaayeen. Waxaa la filayaa in gudaha deegaanada SNM lagu qabto wax ay ugu yeereen May iyo xuskeeda. 18-ka May ayaana ah maalinta ay u ballansan yihiin in gebi ahaanba deegaanadooda ay ka qabtaan, diyaargarowguna uu socdo, islamarkaana ay xafladaha waaweyn ka qabtaan. Ceerigaabo ayaa xafladahaas iyo meelaha laga qabanayo la isku diiday, waana arrinta sababtay in dhinacyadu ay dagaal toos ah galaan. Dhinacyadan kala duwan ee wadadega magaalada Ceerigaabo ayaana waxay isku diidan yihiin xaafadaha laga xuseeyo iyo sidoo kale meelaha calanka maamulka SNM laga taagayo, taas oo sababtay in xalay rabshado ay dhacaan, laba dhinacyada kala duwanahna ay ku dhintaan. Markii hore tan iyo saaka dhimashadu waxay ahayd hal qof oo ah dadka deegaanka, balse markii dambe waxaa si toos ah u geeriyooday mid ka mid ah ciidamada maamulka SNM ee xalay rabshadaha ku dhaawacmay, iyadoo dhaawacyadu ay dhankooda u badan yihiin oo ilaa saddex kale ay dhaawac ka yihiin, maadaama markii hore dhaawacu uu afar ahaa, mid ka mid ah ayaa ka geeriyooday dhaawacyadooda. Taas ayaana waxay ka dhigtay in dhaawacu hadda uu gaaro ilaa saddex, halka dhimashadu hal ay tahay dhankooda, dhimashada dadka deegaankuna ay hal tahay. Garaadada dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dhulbahante waxay isku dhaarsanayaan sidii loo qaadan lahaa go'aano xasaasiya oo ka dhan ah nidaamka SNM. Go'aanadan ayaana waxay noqonayaan kuwo uxusul waa si toos ah ay ugu xusul duubayaan beelaha Harti in deegaankan iyo awooddiisa ay la wareegaan. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee loo baahnaa in la qaato go'aanada iyo sidoo kale talooyinka wax ku oolka ah, taas oo ka dhigan in si toos ah loo qaato go'aamada muhiimka ah ee horyaalla. Dhinacyadan saameynta ku leeya sidoo kale tillaabooyinka ay qaadanayaan ayaa waxay ka dhigan yihiin inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhaqamadooda iyo sidoo kale howlaha deegaanka ka taagan. Saraakiisha SNM ma jirto wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Xalay ayaana waxaa la tusay cashir adag oo ah in ay gudaha magaalada Ceerigaabo joogaan dhinacyo kala duwan oo ka mid ah dadka deegaanka oo hubaysan, islamarkaana xilli walba ay u fududahay in hubkooda ay la soo baxaan, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee ay ciidamada SNM gebi ahaanba deegaanada SSC isaga bixi lahaayeen. Dhinacyadan deegaanada SSC ka socda iyo sidoo kale dhammaanba dadka deegaanka ayaa isku raacsan in lama huraan ay tahay in la qaato go'aamo rasmi ah oo meesha looga saarayo dhammaanba dhaqamada la xiriira deegaanada SSC iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaala. Waxaana tani ay dirtay fariin ah in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee la qaadan lahaa go'aanada wax ku oolka ah, islamarkaana si toos ah loo dhaqangelin lahaa go'aan walba oo la xiriira dadka deegaanka iyo rabitaankooda.
Dhinacyada kala duwan ee odayaasha dhaqanka beesha Isaaq ayaa Hargeysa ka sheegay in aysan door bidayn in magaalada Ceerigaabo uu ka dhaco dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay ciidamada Somaliland iyo xukuumadduba in ay arrintan adkayso, islamarkaana dadka deegaanka lala fadhiisto, waxa ay tabanayaanna lagala hadlo. Tabashada ugu weyn ee hadda meesha taallaahi waxay tahay in ciidamada SNM dhaqdhaqaaqooda ay yareeyaan, calamada tirada badan ee SNM ee laga taagaya deegaanada ama xaafadaha kala duwan ee magaaladana la yareeyo, qolo walbana loo ogolaado calankeeda in ay taagato. Tan iyo xalay calanka maamulka Khaatumo iyo calanka buluugga ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka babanayaa dhankaas iyo magaalada waa Ceerigaabo xaafado ka tirsan. Ciidamada maamulka SNM ma qaadi karaan wax tillaabo ah oo ay xaafadahaas iyo sidoo kale dadka deegaanka ku beegsanayaan, waxaana ay ogyihiin xaqiiqada rasmiga ah ee ka dhalan karta iyo sidoo kale waxyaabaha ka imaan kara. Waana tan sababtay in hadda ay qaataan go'aanka ah in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira dhaqamadii horey looga bartay. Dhaqamadii looga bartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay ahayd in sidaan oo kale marka isku dhacyo ay jiraan dadka shacabkaana ay dibadbaxyo bilaabaan, ay ciidamadu la beegsadaan rasaas noolnool. Waxayse hadda xaqiiqsadeen in beel walba ay hubkeeda la soo baxayso, islamarkaana ay qaadanayso go'aan kama dambaysa, taasoo u muuqata inay tahay arrin xilligan saameynteeda leh. Hadda waxa ay ka digtoon yihiin in Ceerigaabo ay ka sameeyaan dhaqamada liliita ee noocaas oo kale ah, waxayna qaadanayaan go'aamo wax ku ool ah ama kama dambaysa, kuwaas oo muujinaya xaaladda iyo sida ay u wajahayaan. Dhinacyada kala duwan ee SNM iyo SSC ayaa waxay isha ku hayeen xaaladaha ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamada SNM marka la fiiriyo in ay dadka shacabka ah laayaan xilliyada mudaharaadyada iyo in ay si toos ah u beegsadaan, waxaa sidoo kale ay dhowaan ka sameeyeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Rasaas noolnool ayay u adeegsadeen dadka shacabka ah, taas oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana tani ay u muuqatay in ay tahay mid la mid a xaaladii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa keliya oo ay ku kala bedelnaayeen Ceerigaabo iyo sida iyo Awdal waxay ahayd in dadka Ceerigaabo ay xalayba xabadda bilaabeen, islamarkaana ay jirto dhinacyada kala duwan oo ku kala dhintay aagagaas iyo sidoo kale khasaaro toos ah oo ka dhacay. Waxaa sidoo kale ay arrintan u muuqataa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sii joogitaankiisa deegaanka. Waxayna xaqiiqsadeen in haddii culays toosa ay bilaabaan iyo in xabad dadka shacabka ay u adeegsadaan, shacabku ay haystaan hubkooda, islamarkaana ay jawaab rasmiya ka bixinayaan. Taas ayaana keentay in hadda ay ka digtoonaadaan qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira dhammaanba tillaabooyinkan. Waxayna u arkaan saraakiisha SNM in ay tani xaaladda uga sii darayso, lana joogo xilligii rasmiga ahaa ee xaaladda la dejin lahaa, taas oo ah arrin lama huraana marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah, kulamada ka socda Laascaanood, saameynta magaalada Ceerigaabo iyo arrimaha kale ee la xiriira.